Magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa si weyn loo abaabulay looguna ciiday sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay markaynu xornimadeennii kala soo noqonnay koonfur. 18-ka Mey guud ahaan caalamka oo dhan si weyn ayaa looga ciiday. Haddaba magaalada Birmingham dabaaldega iyo fantasiyaha ayaa ayaamahanba ka socday. Xaflad aad u ballaaran ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham habeenkan caawa ay ka soo qayb galeen guud ahaan shacabka Somaliland ee ku dhaqan magaaladan Birmingham.
Haddaanu nahay guddida qabanqaabada, ku dadaalnay inay noo qabsoonto xafladdan 18-ka May 2023 ee aynu ku dhigayno magaalada Birmingham ee aynu iminka joogno, ee sidan u quruxda badan ee u bilan. Dadaal badan baanu u gallay. Ilaahay waa suurtogeliyey dadaalkaa badanee aanu u gallay. Idinkaa nala dadaalay, nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida aa uga soo qayb gasheen.
Maanta waxa uu kulankeenanu ku saabsan yahay waa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay 1991-kii, oo ah dib ula soo noqoshadii madax bannaanideennii aynu qaadannay 26-kii Juun 1960-kii. Madax bannaanideennu markaa may ahayn ee waxaynu qaadannay Juun 26-keedii, laakiin si yar oo muxuu ahayey inaga muxuu ahayey murkacatay bay inoo dhaaftay. Dabeedna iyadoo hawl culus iyo dhiig badan iyo hadiiba halgan badan lagu loo galay ayaa markaa dib loo soo celiyey. Waxaa markaa inala gudboon inaynu aada u xejisanno markaa.
91-kii markay ahayd 18-kii Mey, dadkeennu Burco isugu yimaadeen, kuwii waxgaradka ahaa, salaadiintii, dhallinyaradii, madaxdii, shaqaalihii, Burcaa la isugu yimid. Waxaa la isla qaatay markaa 18-ka Mey inay noo noqoto maalintaynu la soo noqonnay calankeenna.
Maxaa keenay baynu isweydiinaynaa. Mey waxaa keenay dhibaato lagu abuuray dadkii degganaa Somaliland. Waxaa ku sameeyey rajiim dawladu ahaa oo la diir ahaa oo magac la wadaagayey oo la dhiig ahaa oo la diin ahaa oo la luqa ahaa ayaa haddana ku sameeyey dhibaatada ay u qaadan kari waayeen.
Sida ay dhallinyaradii ila midka ahayd xilliga aanu wada soconay ay u wada geeriyoodeen. Haddii aan tusaale ahaan idiin soo qaato, lix nin oo walaalaa baanu ahayn, saddex ka mid ihii way geeriyoodeen, labadii kalena way dhaawacmeen. Waa waxyaalaha loo soo maray 1988. Marxaladda maanta iminka aynu maraynaa meel barwaaqo ahoo nimcaa baynu joognaa runtii. Cid kasta oo kusoo duusha qarankanna inaynu difaaceeda gudeeyo debadba ka adkayno aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waxaan leeyahay ciidamadeenna qaranku ha guulaystaan, ciidamadeenna qaranku ha guulaystaan, meel wal oo ay joogaanba ciidankeennu ha guulaystaan. Waa kuwaynu ku seexanno meel kastaynu joognaba, waa iyaga.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dagaalaha waddanka ka jira waan wada ognahay. Waxa weeyaan cid kastoo soo abaabushay danna inooma aha. Waxa weeyaan Somaliland 21 kii baan anuu tegey, 3 bilood iyo 2 weeg baan ku maqnaa, bisadiigama dhixin, wallahi alcadiim. 18-ka May waxa weeyaan ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
Somaliland waa wadnaha yaga. Marka caawa maanta waa looga dabaaldegay. Waxaa maaloweyta arkay calan xaflad ay Biyomaalku samaysanayeenoo Xamar laga xuseeyo. Calankii baan weerar, waxaa sirniyo gole calankane waxay sameeyeen, waxay dhex geliyeen kii Soomaaliya. Marka malaha dee dadku way riman yihiin, Somaliland baa la wada riman yahay, waan soo soconnaaye. Marka insha Allahu aad baan idiin salaamay.
Waxaan leenahay ciidamo sharaf badan, qiimo badan, qadarin badan, guryo fiican kasoo toosay, haddana ay heshay dowlad wanaagsan oo tababartay. Aan joogin ciidamadaasi ma joogaan wadamada Africa. Maxay ahayd siday sharaf iyo karaamo u leeyihiin, meeshay qabtaan aanay ku xadgudbaynin. Ay horta waxaan ugu ducaynaynaa horta cadowgood in Ilaahay jabiyo oo cadowgood ha jabo, kuwii guulaysta Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan intaa raacinayaa inaynu maxay tahay dowladdeenu siboorno, inaynu berber istaagno.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 32 guuradii markii ay Somaliland xornimadeedii dib u hanatay. Waxay noo rajaynayaa inay noqoto mid aynu ku gaadhno badhaadhe, ictiraaf, horumar, barwaaqo, isafgarad, dimuqraadiyad sii socota Ictiraafka Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, ictiraaf ha hesho, barwaaqaha ku tallaabsato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan ugu mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waddanka isagoo crisis ka jiro oo dagaal ka jiro oo ciidan kii ay front line joogaan oo dad badani, weliba qof dadka fulayda ahi, ay baqayaan oo ay isleeyihiin tolow 18 May yaa soo mari doona, ayaa wuxuu soo bandhigay ciidan karaamo iyo sharaf iyo quwad iyo saanadiba ka muuqato. Waxaad halkaa ka garanaysaa waxqabadkiisa gaar ahaan uu geliyey ciidanka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
18-ka Mey ha noolaato, ha waarto, ha jirto. Calankaa tawxiidka ku qoran yahay ha taagnaado, ha sarreeyo, awooddiisu ha noqoto mid taaca magacaa Ilaahay ee tawxiidkaa ku tiirsan ilaa yowmaddiin. Inta qof ka nool yahay Somaliland ha jiro oo ha taagnaado.
Waxaan shacabka Somaliland ugu hambalyeynayaa sanad guurada ka soo wareegtay, sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markiin xornimada Somaliland la soo noqonnay. Dhammaan shacab weynaha Somaliland ayaan ugu hambalyeynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa qurba joogta.
Munaasabadda 18-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa jaaliyadda Somaliland ku nool magaalada Birmingham iyo nawaaxigeedu ay si weyn u soo abaabuleen xafladda 18-ka Mey. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.